Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, aad baan idiin salaamanaa. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenahay ee Yool TV oo alaaba kala socotaan barnaamijyo xiise leh. Galabta barbarkayga waxaa fadhida Aamina Jacayl. Aamina badankiin waa wada garanaysaan, waxay ahayd gabadhii dhowaan social mediaha qabsatay ilaa lahaa waxa ay jeceshahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Aamina maanta halkan waxay fadhida inay inaga jacayl saarto waxyaabihii ku kalifay iyo siday qisadu u dhacday. Aamina, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waxaan aad baan ugu dhowahay janankan Yool TV. Walaal, arintaa maxay heeto baryaaba la sheegayay. Anigu Barkhad jacayl aan jeclaadadayo aqoonuma lahayn, sawirkiisa hore uma arag. Maxay heeto, waan maqlaayay maqalkiisa, laakiin maan arag. Aqoonaan u lahaana daa, jacaylii galayna hadalkiisaba isaga daa. Laba inanoo ilmaadeerada guuri waxaynu samaynaynaa baraanki, baraankiga berrina waynu beenaynaynaa. Sidaasuun adigu YouTube-ka aynugu kala kacay, sidaa aynoo samee. Sidii markaan u sameeyeyna way maraateeyoona, midna Hargeysuu tegey, midina miibuu u cararo. Wuxuu yidhi, oo maxaa naga galay haddaan intaas urana waa inoo gaadhay magaalada dheer cancan dhale baad noqotay baa laygu jawaabay. Iminkana guul baan ka joogaayo, waxaan guul ga joogaa de waan iska maxay heetoy u jawaabay kii kasta. Maxay heetoy, dadka dhammaan waxaan leeyahay, anigu Barkhad ma jeclaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, anigu Barkhad ma jecli, aqoonna uma lihi. Waa ninka hadda waxaan u aqaanaa ninka qaranka xilka u haya besba, wax kaloo aan u leeyahay ma jirto. Mid kalena waan ka cabanayaa dadkan igu samaystay Facebookyada beeshashka ee wadaamina jacayl ku qortay ee magacaygu uu la noqday waxaan la goyn karayn ama la gaari karaynin. Magacyada kuwa ka wanaagsan iyo qaar ka waaweynba way helaysaan iyo abwaaniin sarabe. Dee waxaan leeyahay magacayga iyo halay nabadgeliyo dadka igu quraabanaya. Dadkuna iyo imoodin daamina jacayl ee Aamina Jacayl manu Facebookna ma isticmaalo, beeshna mabalihi. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad maqlaysaan daawadayaal, Aamina waxay ka cabanaysaa dad ku qortay magaceeda Facebookyada pages-ka. Dadkaana waxaynu leenahay ka daaya magaceeda. Dee kolley haddii aa magaceeda ku qortaan waxyaabo wanaagsan uu soo dhigaa. Aamina waxay tiri sheekadii Barkhad baan jecelahaynaa, taasna waxay ahayd prank-i. Aniga laba inan ayaa prank-i, inamadii markii dambe kaga baxeen. Aamina, maxaad kaloo galabta barnaamijka noogu sidaa sugaanteennii kala duwan?
Walaal, galabta waxay noo sidaa gabayaal, gabayaal yaro gaagaaban baa noo sidaa. Gabayga u horeeya walaal noo soo jeedinaya wuxuu ku saabsan yahay maxay heetoy ciideenna, ciyaarladeenna wuu taabanayaa. Dadkan Facebook ay ugu samaystana wuu taabanayaa. Inaan cidiba wax yeeli karinna waan sheegayaa. Saasa noogu bilaabaya.
Ku soco gabayga hore.
Magacayga waxa ruux calmaday calana loo saaray. Magacayga waxa ruux calmaday calana loo saaray. Ciwaanigu samaystee haddana odhka celin waayey. Ciwaanigu samaystee haddana odhka celin waayey. Hadba sawir cusboonaynayee calafku doonaya. Caannimo ku raadraadiyayoo caynad lacageedba. Caqligaygu inuu gaaban yahay bay cabbirayaane. Caqligaygu inuu gaaban yahay bay cabbirayaane. Ana cidhib ku qabanayo hoodacar cabsinaya. Cawaaqib baa ku dhici doona iyo calama qaybteedo. Codsigoodu socon maayo, codsigoodu socon maayo oo waan cadibayaye. Cawaadhalaad qof culus baan heeyayga ceeshaya. Cawaadhalaad qof culus baan heeyayga ceeshaya. Cawaadhalaad qof culus baan heeyayga ceeshaya. Cibaadada Allaankaashada cisiga diinteenna. Salligana markama caajiso kama calolyoobo. Cimrigeennu inuu kooban yahay cadiga ma sarna. Camaladana kii khayr labana cadil wahidistay. Cisha kalena waxaa iman intii ruuxi ceebaysay. Cisha kalena waxaa iman intii ruuxi ceebaysay. Qalbigan ka soo cugay waxaan curiyay sugamo. Caadilkii isiiyaan mahad uga celiyayo. Cadowgii Sadaa igama ceshayo, cawaadhalaad qof culus baan heeya iga ceeshaya. Cidhifyada Togdheer iyo dadyahow hodanta ciideenna, hawa caafimaad weeye oo lagu caawaynayo. Ciddaan haysan baa ciil qabto cabasho sheegaysa. Waan ku caana dhamayo, anigu kama cararayo. Ubadiyo caruuraan ku dhalay curado, maasha Allah. Ubadiyo caruuraan ku dhalay curado, maasha Allah. Cisi baan ku wada noolihiyo nabad cajibkeede. Calankeenna tawxiidka sida cadowgu yudaarin. Ictiraafna wuu soo socdaa, ha loo saacabeeyo. Cawadhalaad qof culus baan heeya iga ceeshaya. Cawadhalaad qof culus baan heeya iga ceeshaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axyaa Aamina, gabaygaas waxaa gabay weyn oo meelo badan taabanaya. Haddaynu barnaamijka hore u soconno, gabayadii kale ama maasooyinkii maxaad noo sitaa?
Gabayga labaad walaal, isagana waxaa la yidhaahdaa maxay heetoy baraanki. Baraankigaana inan Faadumo la yidhahdo abwaanada ayaa iisoo jawaabtay. Marka waxay tidhi baraankiga maxaa keenay baradaada? Markaa intaasan uga jawaabaya. Faadumoy, baraankiga waxaa keenay baradayda ama baraha bulshada igu daree beeshka igu daadshay. Aan ku bayaanshee walaalkalay bidixdayda. Niman badhaha reer Nuuxahoo balow qasoobay. Midibare Cabdulla sheegto laguna bandheeyey. Midna beesha reer Faaraxiyo barkay la sheegto. Bakhtiyaa nasiibay sideen oo u bixi waayay. Bakhtiyaa nasiibay sideen oo u bixi waayay. Badownimo aqoonlii raggaasigu behen sheege. Badownimo aqoonlii raggaasigu behen sheege. Bilig soo dheh baygu dhaheen baylanoho jooga. Baabuur intaan raacay baan beegay gurigooda. Bal waraysi bay ila galeen aan ka bogan waayay. Bal waraysi bay ila galeen aan ka bogan waayay. Barkhad Batuun aqoon uma lahayn mana baranaynin. Sawirkiyo bidhaantiisa hore baluma hansaarin. Ballan waxay ku qaadeen inaan helo lacag buuran. Aan baraankii wada dhigano oo barrina beenayno. Aan baraankii wada qabanno oo barrina beenayno. Beesa raadiskoodii miyay i badaleen saacad? Waxaa buuggalay geliyey baaniga ba'an waayo. Waxay buuggalay geliyey baaniga ba'an waayo. Bukaan waaliba haysabay qaar boga hadsheene. Bisinkanka haystaa kuwii belada isaadshay. Oo boqorkan la kaashaday kuwii beentayhi sheegay. Baraaruga ilbaxayo mar dambe lay wajaali maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamina, gabaygaasina jawaab ayuu ahaa oo gabadha kuusoo kasoo jawaabtay gabaygaaga hore ayuu kana ku socdaa. Iyaga maasooyinkii maxaad inoo sitaa?
Wallahi maasada yar baan inoo hayaayo xasidka ka hadlaysa, xasadkii ka hadlaysa, wax kala garan maaye. Midda kale waxaan inoo hayaa in yaroo kaloo wallahi inaan xifdisanay garan maayo, iska hees hees ugu talagalay oo kale oo haddana anigu aan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dee intana noo horreysiiyo soo maaha. Dhammaan xaasidkaygow, naxabkiiyo xasaradiyo dadka ii xashaayee dembiga iga xalaayow, xadhigga aan suubiyaba xaggaa doontaan u roga, xantayda ku laba ceshada, xantayda ku laba ceshada, xisaabo rabaa jiro, waxaa laysgeyn xabaal, xaraabuhuguu dhammaan, xaqiiqday maalintigii afiskayguna idinka xidhan. Waxaanahay xulasho dumar xishood lagu dheehayo, xigmadda suugaanta iyo aqoon loo xambaariyo, Kaskeeda ku xaal baxdee, hadduu idin xidhay afkiinnu, aniga kaygu ima xidhin. Xildhibaan Barkhad maan jeclaanin, rag baa igu xaday sirbeena, xumaantaa kala wadaan iyo aniga xagasha ima ciisho. Xaraabadu way dhammaan, xaqiiqday maalin tegii, cafiskayguna idinka xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxay ahayd Aamina Jacayl oo galabta barnaamijka noogu martay ahayd. Aamina waxay nooga warantay qisooyinkaasi si ay u dhaceen, sheekadii prankiga inay ahayd.